Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobayo, hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobayo, hadaf bay wada qabaan.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Naaleye Axmed Shiikh, ayaa daafuray dhaambiyood laga hirgelinayo degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag. Mashruucan oo ay maalgelisay hay-adda Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyo SDF ayaa waxaa fulinaya shirkadda dhismaha iyo cilqodista ee Home Star. Waxaana munaasabadii daafurka dhaamkan ugu horreynba ka hadlay madaxa qaybta biyaha ee hay-adda SDF, Maxamed Faarax, iyo Axmed Xaaji Xasan oo ka tirsan saraakiisha SDF, iyo weliba mid ka mid ah mas-uuliyiinta SDF, oo dhammaantood baa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda mashruucan iyo marxaladii uu soo maray.
Degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag, maanta Wasaaradda Khayraadka Biyuhu, iyadoo kaashanaysa Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF, waxay ka bilaabaysaa mashruucii biyogelinta Fiqifuliye ee ahaa mega dhaamka, dhaamkii weyn ahaa ee hoos u qodnaa 6 mitir, 6 mitir, dherarkiisuna waa 182 mitir oo dhinaca iyo 140 mitir oo dhinaca. Waa dhaam weyn. Waxaa la socda solar bam, taangi, beeb 12 kilomitir magaalada la gelinayo, dararkii xoolaha, kiosk-kii ay dadka magaaladu ka dhaansanayeen. Maanta waxaan u soconnaa inuu bilowdo mashruucaas. Waxaan wadnaa contractor, shirkad ah, shirkadihii aan xulannay tii ugu tayada iyo capacity-ga iyo awaarnimada weynayd uguna xoogga badnayd oo la yidhahdo Homestar. Maanta halkan waxaanu nimi inay shaqadaas bilaabanto.
Fiqifuliye iyo Kulaal maalintii la qorayey ee aan Maxamed Faarax magacooda u dhiibay, Maxamedna uu wasiirka hore biyaha ee Xuseen u gudbiyey, anigu SDF numa shaqaynayn, wasaaradda biyahana ma aqoon. Nin baaga muddo Hargeysa iska jooga baan ahaa oo SPO ka tegey. Waxaad lahaa bal in wuxuun ay ka suurta galaan. Mar haddii waa alxamdulillah, haddii saaka anoo nool Ilaahay gaarsiiyey hawshii maalinta aan Maxamed uu maqnaan karaysaa lahaa oo saaka qabsoomaysa haddaan u taagnahay.
Good morning, everybody. We are here in Fiqifuliye, and my name is Tamo van Gastel. I would like to thank everybody of the community here in receiving us. We are here for the dam which is going to be installed to provide water for the community. First of all, I would like to thank the Ministry of Water Resources for all their effort which they have put in to make this possible. I would like to thank the governor.
Maamulaha shirkadda Homestar ee ku guulaysatay fulinta mashruucan dhaamka degmada Fiqifuliye, Injineer Cali Sulub Maxamed, oo munaasabadaasi ka hadlay, ayaa dhinaciisa ballan qaaday in shirkadoodu si fiican uga soo dhalaali doonto mas-uuliyadda hirgelinta hawsha dhaambiyoodka degmada Fiqifuliye, isagoo shacabka iyo maamulka deegaankaasina ka codsaday inay ka wada shaqeeyaan horumarka degmadaasi ka hana qaaday.
Shaqadii naloo soo diray inaanu siday ahayd u fulino, idinkana waxaanu marti idinka nahay inaad si fiican noola shaqaysaan sidii hawsha noogu fuli lahayd oo dhinac walba, hadday nabadgelya tahay, hadday soo dhoweyn iyo fududayn iyo dhinac kastaba tahay, ayaanu idinkana marti idinka nahay. Annagana marti waxaa nooga tihi hawsha sidii loogu talagalay inaanu fulino.
Maayarka degmada Fiqifuliye, Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, iyo wayeelka deegaankaasi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankooda ballan qaaday inay shirkadda fulinaysa dhismaha kala shaqayn doonaan hirgelinta mashruuca.
Maanta horta waa noo farxad haddii riyadii xukuumadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisu waxqabadadii ay ku ballan qaaday wasaaradda biyuhu iyo hay-adahan SDF ay kow ka ahaayeen dhaamankan Fiqifuliye iyo jiidahan ee bariga Sanaag. Waxaan u malaynayaa maanta horumarkii baa noo bilowday. Ninka Maxamed Faarax la yidhaahdo, maamulka managerka ofiska ee SDF, iyo ninka la yidhahdo ku-xigeenkiisa Axmed Xaaji Xasan, dadaal badan baanu soo wada galnay, iyo barisaab ku-xigeenka iyo rag badan iyo wasiiradii wasaaradda biyaha. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa waxqabadkaa ballaaran ee maanta noo riyoobay ee kambanigan ku guulaystayna. Aad baan horta usoo dhaweynaynaa Homestar. Homestar dee iguma cusba, awalba dadkii la dadaalayay baan hayno meesha hesho, waana soo dhaweynayna, waa dad reer Fiqifuliyaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda SDF iyo wasaaradda biyaha howlaha ay noo qabanayso. Horta Ilaahay ha nagu guuleeyo baan leeyahay.
Waynoo farxad.
Waxaynu maanta rumaynaynaa oo aynu bilaabaynaa riyadii aynu bilownay December 2015 6deedii ayaynu halkan goobtan aynu taagannahay iminka. Way ahayd goobtii aynu tilmaamanay ee aynu kala baxnay baraha degmada Fiqifuliye inay noo noqoto centralka dhaamka ay munaafacadsan doonaan dadka reer Fiqifuliye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaa nala jooga maanta hay-addii aynu sugaynay wakhtiga dheer, 2da sannadood, oo maanta qolyihii ku guulaysay contractorka, hay-addii SDF saraakiisheedii. Ceello uma qodna, cidina uma maqna. Marka hore waannu idin salaamaynaa. Waxaan leenahay, anigu caaqilkii dee degmadan aanahay, waannu idin soo dhowaynaynaa, gamco furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Guryihii waa idiin bannaan yihiin, magaaladii waa idiin furan tahay, dadku waa idiin oomana. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo hawsha aa noo qabanaysaan. Annagana waxaanaan ballan qaadaynaa inaannu idin soo dhowayno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Shiikh oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isna dhankiisa tilmaamay muhiimadda mashruucani ugu fadhiyo bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Fiqifuliye, isagoo halkaasna uga mahad celiyey hay-adda SDF iyo shirkadda Homestar ee fulinaysa mashruucan ballaaran.
Kambanigii Homestar oo maanta shaqadii ka bilaabaya Fiqifuliye megadamkii waa tallaabo weyn oo horumara oo maanta la qaaday. Reer Fiqifuliye waxaan leeyahay kambaniga ha la soo dhoweeyo, dadka halka ka shaqaynaya si fiican ha loo soo dhoweeyo. Waxaanu leenahay qolada kambanigana waxyaalo badan baanu rabnaa inaad markaad qalabka halka keentaan aad nooga faa'iidaysaan, uu ka mid yahay balligii hore inaad noo hagaajisaan iyo waddooyinka magaalada, insha Allah. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Halka waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda khayraadka biyaha, mashruuc aad u weyn haddeer maanta halkan megadamku ka bilaabmayo.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.